Goorsan daawadayaal, mar kale waa shan dhacda iyo shaacinta alool. Taariikhdu waa 26-kii August 2022. Ducaqabayaal, mar kale soo dhawaada. Waa hagaag, barnaamijkan waxaynu isdul taagaynaa dhowr qodob oo kasoo burqada warbaahinta amaba baraha bulshada ee Somaliland. Waayahay, waxa ugu horeeya oo aynu eegaynaa hadal si khalada loo turjumay, si khalada loo fasilay, hadalkaas oo kasoo yeedhay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Maayarku wuxuu ka hadlay, hadalkiisa wuxuu ku taaganaa sadaqadda. Waxaanu ka hadlayay in qof waliba guriga xiga iyo cidda xigta in uu horta kaalmada uu la gaadho. Inagoo aan fasilaad kusii dheeraan, horta hadalka maayarka waa kan ee bal dhegeysta.
Dadka reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetigu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye, kunkan shilin sadaqa noqon maayo. Qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo, 30,000 markay gaadhana reerka jaarkiisa ee baahan ha siiyo.
Waxaa la yidhi af jooga looma adeego. Hadalka maayarka waynu aragnay. Haddaba waxaa kale la yidhi sixir waa ka daran yahay si xun. Wuxuu tilmaamay, waxaa markii hadalkaasi soo baxay turjuntay ama qaatay garyaqaan Guuleed Gafac Gufac, oo runtii ah nin inta badan xaqa u dooda bulshada. Wuxuu yidhi qoraalkiisa waxaa ka mid ah: waxa aan sawirtay dowladdii hoose ee aynu qashinka u diranay iyo dukaanley sadaqad bixiyey oo ajar raadis ah oo isbaacsanaya. Sadaqadayaan laysku soo faragelin. Waayahay, bal labadaa nin haddaynu u garqaadno, maayarku laba qodob buu ka hadlay: in sadaqada la siiyo cidda in xigta waa kow. Ta labaadna waxaa la yidhi, wuxuu ka hadlay mid amni qarankas. Haddii aan qofku aanu isdiiwaan gelin oo aanu dariiq soo marin, ma dawarsan karo. Dariiqu soo marayana waxa ugu horeeya horta inuu dalkan degenaansho ku leeyahay. Weliba dalkaa markuu degenaansho ku leeyahay, waa in meelaha ay ugu tala galeen aanu dhaafin. Innagu dowlad yar baynu nahay, maamul dheerna oo dadka aynu xitaa ku maareyno ama ku dabagalnana ma jirto. Qoraalka xagga dambe waxaa kaga jira qoraalka garyaqaan Guuleed in ay dowladda waajib ka saaran yahay oo in dadkan ay maareeyaan. Balse taas hadalkaas waxa isu kay qaban kari waayey awooddeena markaynu eegno, dad kuwa Somalilandta ah iskaba daa cid kale, horta kuwa Somalilandta dowladdeenu ma dayactiri kartaa? Waa maya. Hadday maya tahay, war tan kalena ma qaadi karno. Haddii ay jiraan dad raba inay sadaqad bixiyaanna, maayarku wuxuu sheegay in qof kastaba, waxaa la nin walba in gubtaba hoos taalla. War nin walba deriskiisa ayaynu ognahoo baktiyaya. Dadka deriskooda iyo asxaabta u dhow dhow waxa siiya. Markaas hadalkaa maayarka markaan labadaa isu miisaanay, waxaa gartaa leh baynu odhan karnaa runtii maayarka. Hadalka maayarka waxaa kale ku jiray in dowladda hoose ee Hargeysa ay soo iibsatay qalab gaadhaya $1 milyan. Wuxuu hadalkiisa ku daray in qalabkaa laga soo iibiyey cashuurtii, balse aanay hay'ada bixin. Waanu hambalyeynaynaa runtii, waa wax lagu farxo in dowladaheena hoose cashuurtay qaataan ay wax la taaban karo oo la arki karo oo halkan ahoo bir ah oo sibidh ah oo laami ah inay inoo soo sameeyaan. Runtii waan u hambalyeynaynaa.
Waa wax lagu farxo, waana waxaynu u dooranay. Markaa ku soco baanu leenahay, maayir, ku soco ayaanu leenahay. Guuleedna waxaanu leenahay nin xaqa u diraa tahay, nin aanu jecelnahay baa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Adiguna halkaa waad ka haysaa, waad la haysaa, laakiin taa Guuleedu saaxiib waad ku siibatay. Sadaqadu faamiliga iyo intan hareeraheenna ah ayay ku hagaagsan tahay. Waayahay, haddaan labadaa intaa aynu kusoo dhaafno, waxaa soo baxday wareegto ka soo baxday golaha wasiirada. Waxay ka hadashay doorashooyinka muranku ka taagnaa. Qoraalka ay golaha wasiiradu soo saareen lix qodob buu ka koobnaa. Lixda qodob haddii aynu dul marno, qodobka koowaad waxaa loo raacayaa arrimaha doorashada xisbiyada, ururada, xeerarka dalka ee ka yimi ka mid yihiin dastuurka, xeerka guud ee doorashooyinka, xeer LR 91/2020, xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, xeer 14/2011, iyo qaraarka maxkamadda dastuuriga ay soo saartay. Qodobka labaad, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo fulinaysa LR 14/2011 qodobkiisa lixaad oo dhigaya in 10kii sanaba hal mar loo tartamo saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo, waxay dhammaystirtay tallaabooyinkii sharciga ee xukuumadda kaga aadaneed howlaha. Qodobka saddexaad, xukuumadda waxay ka go'an in lagu dhammaystiro howlaha diiwaangelinta, kala saarista iyo doorashada xisbiyada, ururada siyaasadda waqtiga sharcigu uu cayimay, iyada oo howlahaasina uu sharcigu u xil saaray guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo guddida doorashooyinka qaranka. Afar, cid kasta oo cabasho ka qabta hirgelinta xeerarka doorashooyinka waxay dacwad u gudbin karaan hay'adaha garsoorka ee u xil saaran. Hase yeeshee, cidina xaq uma laha in ay si cunfi ah oo ka baxsan sharciga ku raadiso sida ay rabto. Shan, ilaalinta amniga qaranka, fulinta xeerarka iyo ka hortagga rabshaduhu waxay ka mid yihiin waajibaadka xukuumaddu u xil saaran tahay. Lixaad, golaha wasiiradu waxa ay ku bogaadinayaan ciidamada amniga ilaalinta nabadgelyada dalka ee ay heeganka u yihiin goob kasta iyo goor kasta, waxaana uu goluhu si adag uga digayaa cid kasta oo waxyeelo u geysata ama kala hortimaada ciidamada ilaalinta nabadgelyada falalid ku ah xilgudashadooda. Waayahay, saddex qodob ayay isugu soo ururaysaa. Qodob waa ururadu waa furan yihiin. Qodobna waa ninkii cabasho ka qabow adigoo oon dhiigna daadin, carqaladna samaynin, dariiqyada loo sameeyey mar. Haddii intaa aad ka soo beedhidna, ciidamada qaranka ee amniga ayaa u xil saaran. Saddexdaa qodob baa horta lixdaasiba saddexdaasunbay isugu imanaysaa. Waayahay, haddaba ninka soo tartamay, hore u soo tartamay, iyo ninka hadda doonaya inuu tartamo, horta keebaa garle? Nin ayaa hadda isagu kule anigu haddaabaan doonaya inaan bilaababa, nina horeba u soo tartamay 10kii sano xeerkii kaa keenay ee uu kaasi ku yimi inuu ku tartamo. Hadda eeg, xeerkii uu ku yimi inuu ku tartamo ayuu kan cusub ee ururka hadda ahina uu doonayaa inuu ku tartamo. Markaas runtii waa kugu qabsatay. Anigu hadda waxaan kula talin lahaa mucaaradka sida keliya ee ay madaxweynaha hadda jooga ay dibadda usoo dhigi karayaan waa in iyagu midoobaan. Waa in Faysal iyo ninka la yidhaahdo Xirsi ay intay hankooda siyaasi halkaa dhigaan ay yidhahdaan ninkaasuu sidee baynu meesha uga soo saarnaa, dabeetana ay Cabdiraxmaan Ciro kusoo daba feelaan, dabeetana Cabdiraxmaan Ciro iyagoo baalal u ah oo aan lidi ku ahayn, hadda eegyaa, iyagoo mida oo aan xil ridanaynin oo aan dhaqaale raadinaynin oo aan magac raadinaynin, keliya ay Go-aankooda iyo yoolkooda uu yahay in ay ninkaa la soo degaan. Hadday taa sameeyaan oo ay Faysal uu yimaado Wadan oo uu Xirsi uga dego Ciro guddoomiyaha, oo dabeetana ururkaas oo isku dhilan oo sidaasa la keeno, xukuumadda way ku adkaanaysaa. Laakiin ninba sidiis yiri. Taasi waa talada. Hadday anfacdana ha qaataan, haddii kalena dee ha iska daayaan, nin dhaan wada ka dhiga. Waayahay, labadaa qodob ayaa ugu badnaa oo aanu idiin soo xullay in aanu idinla wadaagno. Daawadayaal, wixii falcelinana soo dhiga, laakiin ururaduna waa furan yihiin, waanaynu hambalyeenaynaa. Kaa horena maayarkaa ku leh. Waayahay daawadayaal, inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.